Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa ee warkaygana soo gaari doono. Waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob. Laba qodob. Qodob waa arrinka xisbiga Kulmiye, qodobna waxa weeyaan arrinta uu Buurmadow ka hadlay. Haddaan ku horeeyo arrinta xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye reer baan halkan fariin uga diraya. Xisbiga Kulmiye oo dhan maaha, reerka la yidhaha Subeer Awal ee xisbiga Kulmiye soo saaray hal wax baan u sheegayaa. Tolkay waan di jecelay, quruxdiinana waan jecelay, laakiin dhaliil badan baa idin dul taala. Inaydaan runta isu sheegin, inaydaan raggiina kala qaban, inaydaan waxyaaba badan qiimaynin. Foolxumay nagu tahay waxyaabaha dhacaya. Xisbiga Kulmiye markaan idku idhaa dhismihii Muuse Biixi aynu ku dhisnay 2017kii, marka koowaad qofka uma reer Somalilandta kale oo dhana ee Muuse Biixi nala dhisay abaal buu nagu leeyahy. Marka Subeer Awal leeyahay, Sacad Muuse Subeer Awalka kale oo dhan ba abaal ku leh oo Muuse la dhisay. Sacad Muuse marka laga yimaado, reerka Xuseen Abakor leydhaa, Sacad Muuse oo dhan iyo Subeer Awal oo dhan iyo Somaliland oo dhan, qof kasta oo maalin na garab istaagay abaal buu nagu leeyahay. Xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi isagoo go-aankiisa gacanta ku haysta oo guddoomiyihii ah oo madaxweynihii ah, ayuu isagu u gartay u go-aamiyey inay hogaamiyaan Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waa labadiisii saaxiib. Weliba Cabdicasiis ninka lagu idhahdo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa saaxiib keliya ma odhan karo, waa walaalo oo rag walaaloobay in badan isu soo garab taagnaa. Cidda kala raacdaana karaamaseeg waxaan ahayn ka qaadaysaa horta ma jirto. Aniguna maba aaminsanay inay col yihiin, inay cid la wada dagaalamayaan baan u malaynaya. Ilaahay baa naga og, garan mayno. Laakiin hal shay baan idiin sheegayaa. Reerka Xuseen Abakor laydhaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale aabihii Allaha u naxariistay Maxamed Samaale maanta wuu inaga hooseeyaa. Nin walbaba cajaladii kusoo cesho kelmaddii uu inankiisa oo Muuse ka cadhooday oo xusbiga ka maqan oo bannaanka iska joogay intuu soo qabtay uu ku yidhi, "Waryaa in adeerkaa dhis," yaani qalbiyadiina si yar uga goyn. Maanta wuu idinka hooseeyaa. Raggii uu shalay toole isu keenay maanta hortiina inay isku qabsadaan oo isku daawataan ceeb bay idinku tahay. Qof kastoo Xuseen Abakora waxaan leeyahay, Cabdicasiis Samaale haddaanu idinku jirin in Muuse geed ku xidi karaa. Cabdicasiis Samaale inay garab istaagtaan tolnimadeena ku jirta, jiritaankeenaa ku jirta, magaceena ku jira. Cabdicasiis Samaale gar iyo gardarro hadduu khaldanya, xataa hadduu wax rabo iyo haddaanu waxba rabin, intaba ha laysgarab taago si magaceenna iyo tolnimadeenna iyo sharafteenna usii jirto. Waa haddaad tolnimo rabtaan, taasay maanta ku jirtaa go-aankeenu. Mardaanu nin inta soo qabto odhan kara "Maxaad rabtaa, Muusow?" aanu meesha ku jirin. Intaasaa idinla gudboona. Ilaahay hayda waafajiyo. Arrinta Buurmadow ka hadlay dad badan baa la yaaban, laakiin Buurmadow nin iska hadla maaha. Way soo noqnoqotay sheekadaasi, mar horena wuu ka hadlay, maantana wuu ka hadlay. Xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa, waxaynu haynaa Khadaroo inagu leh, hadduu Farmaajo yimaado maxaa ku jaban Hargeysa? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, uu iman karaa. Waa fikir ninkaasiba shalay weydiiso oo xusbi matala Boqor Cismaan Buurmadow. Haddii uu maanta yidhi calanka Soomaaliya haddii naloo keeno dowladnimada hogaamino, qof kasta oo caqli leh wuxuu arkayaa maanta waxaa jira iyo xaaladaha socda iyo dhaqdhaqaaqyada. Isbedel aanay dad badan oo Somaliland oo reerkaygu ka mid yahay aanay wax roola ku lahayn baa soo socda, Somalilandna ka dhacaya sanadka inagu soo socda, maka ku xiga, maka kusii xiga. U diyaargarowgeeda laynooga baahan yahay isbedelkaasaynu uga dhinac uga raaci lahayn.
Somaliland haddaa moodeyseen in Somalilandnimo lagu wado, Somaliland maanta waxay noqotay NGO Xasan Sheekh hoostaga oo bajad lagaga qaato oo Xasan Sheekh lala wadaago, cashuurteenna la siiyo. Maxaa ka mid a cashuurta? Waxaa ka mid a xoolaha, dhoofka xoolaha. Markay dekada yimaadaan, nimanka baayac mushtarkii calaa neef $10 bay u jaraan oo Xasan Sheekha si loo raro loo iibgeeyo. Calishaan darteed ayaa loo jaraa. $10 bay xukuumadda u qaadaa. 10-kaa doolarna wuxuu ku dhacaa qasnada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda waa Soomaaliyadii aa garanaysaane Filawar Dhiigle ku taalay. Taasaa cashuurtaasi ku dhacda xoolaha, qof kastaa uu soo baari karaa. Sidoo kale xukuumadda waxaa la kowsaday EVC. EVC waa lasoo baadhay, waxaa lasoo ogaaday inay wakiil u joogo Hargeysa, cashuurtuna Hargeysa kusoo dhacdo, Hargeysana Xamar u gudbiso, la qaybsada lacagta. Hadda waa EVC Soomaaliya leedahay. Maalin dhow waxay nagu soo socdo diyaaradaha inaanay Hargeysa ka degi karin ilaa ay Xamar soo maraan imanaya. Taasina way nagu soo socotaa. Sidoo kale baasaboorradii oo Khadar imika la wareegay, kolkii hore xukuumaddii horena jiray oo la sameyn jiray, ayaa iyaguna jiro oo dalka gudihiisa ka shaqeeya baasaboorkii Soomaaliya. Intaasoo wax markaad aragto, ifafaalo kalena imika socdo oo hortiina iman doonaa. Waxaa Somaliland u jeesatay jihadii midnimada Soomaaliya. Qof kastoo intaad biyo liqda sidii markeenina calooshaada usii daayay kadiskuugu noqoni. Maalintaad aragtaana hadalkaygan dad badan baa dib usoo qaadan doonaa. Way imanaysaa taasi iyadoon lagu dagaalamin oon dhiig ku daadan ayay madaxdeenu ina hoos geynaysaa Soomaaliya, oon laba cali ku wada hadal oo raalli layskaga yahay. Taana raggayga reerka anigu aan kasoo jeedo inay rool ku yeeshaan oy siyaasadda ka warhayaan ayaan iyagana farayaa. Dadka reer Somalilandna intaa inka badan inaan been loo sii sheegi karin anigu waan qabaa. Go-aan baa lasoo qaatay. Heshiiskani Nairobi buu ka dhacay intaan xukuumaddani iman. Weliba imanka muu dhicina, beri horuu dhacay. Go-aamadiina way socdaan. Cashuurii u horreeyay lagu heshiina wataa loo shubayo. Nin diida iyo nin yeelabiyo fajicisa idinku noqoni way imanaysaa. Markaad iminka aragto, yacni saani xukuumaddu waxbaba oga naxayn, waxbaba oga xishoonayn, islahayn dalkaa ku burburi, islahayn dadkaa islahayn, ee aad arkayso iyadoo maxaabiisteena xidhan yahay, dabaaldegyada laynagu dul samaynayo, waxaa la rabaa waa fariin dadka qaar loo dirayo oo la rabo intay dagaalamaan oy kacaan in la yidhaahdo waar wixii Somaliland ahayd way burburtay, inagu kala kaxeeya. Intaasoo keliya looga danleeyay ninkii og iyo ninkii aan ogeyn. Subxaana rabbika, waad salaamayaa dhammaantiin, laakiin maalin kale ogaan doontaan.